Sidii ninkii magaalada Madiina, ninkii acraabiga ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina uu soo gaadhay, nin acraabi oo magaalada Madiina duleedka iga deganaa ayaa xoolihiisii neef ka mid uu dhurwaa ka dafay, yey baa ka dafay. Deedna markaasuu ka soo ritay baa la yidhi. Yeygii baa intuu soo eegay buu ku yidhi, rasiq Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanoo maxaad iiga ridatay buu ku yidhi. Waa dhurwaa oo kale matalan yey. Risiqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanow maxaad iiga ridatay? Markaasuu ninkii dhagaha qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaah, addibu yatakallamu kalaama alins, ma yey baa luqada bini aadanka igula hadlaaya? Yeygii baa jawaabo wuxuu ku yidhi, waxaa aniga iga cajab badan baan kuu sheegi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo warkii samada Ilaahay u soo dhiibay bini aadanka uga warramaya oo dadku ay la yaaba yihiin, taasaa iga yaab badanee orodo Madiine teg buu ku yidhi. Durwa yaa ka hadliyane? Allahu rabu alcaalamiin. Saxaabigii Allah raalli ka noqday xoolihiisii intuu isku urursaday ayuu soo kaxeeyoo magaaladii Madiinuu soo geliyey. Deedna isla markiiba wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisii dhex taagan, oo nebigeebii u tegey ninkii acraabigu yidhi, yaa rasuul Allah, arrinkaasaan arkay. Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi, asalaatu jaamica. Ereygaa hadday saxaabadu ay maqlaan waxay ogaan jireen in baahi diineed maskiidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaq inuu ka yimid bay ma ogaan jireen. Deedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayey, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meheradda jooga meheradda uu ka soo dhaqaaqaayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica, ereygaa haddii ay maqlaan waa iclaan weeyaan, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya muslimiinee soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan, nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa taa iminka innaka ijtimaaca laynoogu yeedhay weeyaan. Kulan diineed baa jira, macnaheegu waa maxay? Baaq diineed baa jira, soo ajiiba weeyaan. Yaa macshara almuslimiin, markaz alhidaaya jamaaco keliya maaha waxaa ku kulmaysa, ummadoo dhan baa loogu baaqa ijtimaaca inay ka soo qayb gasho, oo waxaa la leeyahay war kulan diineed baa jira, nuqsaan diineed baa caalamka taalle, nuqsaan adduunye maanta adduunyada ma taallo, nuqsaan adduunyo adduunka ma taallo, bal adduunyadu maanta way biirtay, nolosha bini aadamkuna cidhidhi bay sii galaysaa. Haddaan doonayna inay bini aadamku cidhidhiga ay ka baxaan, waa rujuuc ila diin, waa in diinta loo soo noqdaa. Markaa nuqsaan diineed baa dalkeenna iyo caalamkaba taalle, nuqsaantaa diineed saan u kebi lahayn ayaa laynoogu baaqay kulankaa diineed ka soo qayb gala. Zamankii nebiga waxaa loon jiray asalaatu jaamica. Hadday saxaabadu ereygaa ay maqlaan waxay ogaan jireen ay garan jireen in maskiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jiro maaragtaane baahi diineed iyo dalab diineed. Shaqada nin walba uu haya intuu dhulka dhigo ayuu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii maskiidka nebiga lasoo buux dhaafiyey, sidaa inaguba hadda aan u soo camirnay maskiidka nebiga saxaabadu u soo camireen, laakiin innakiyo saxaabadu waxaan ku kala duwannahay aadaabta. Maxaan ku kala duwannahay? War maxaan ku kala duwannahay? Aadaab. Salaadii maqrib, salaadii fajar buu nebigu tujiyey jamaca fii xajati alwadaac. Mambarkuu fuulay, khudbad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga lagu yidhi, yaa rasuula Allah, salaaddii duhur baa la gaadhay xilligeedii. Uu ka daadegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii oo qasrigu nebigu saxaabada tujiyey, haddana mambarkuu dib ugu noqday. Casarkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, uu ka daadego laba ragco casarkii buu nebigu tujiyey. Haddana maqribkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, salaadii maqrib buu nebigu khudbadduu subaxdii bilaabay ku joojiyey. Mayna soomaneen asxaabta rasuulku, biyana may dalban, fadhigay fadhiyona may bedelin baa la yidhi. Khudbaddaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fajarkii bilaabay ilaa iyo maqribkii, saxaabadu waxay yidhaahdeen wixii tegayna nebigu waa ka warramay, waxa joogana uu ka warramay, waxa soo socdana nebigu uu ka warramay. Ninkii noogu qalbiga fiicnaabaa noogu cilmi batay bay yidhahdeen asxaabtu maalinkaas. Inaku aalaad baan sidanaa oo iminka wax ku duubannaa, saxaabadu aaladday haysteen tay ahayd, bal sheega, waar bal sheega dee, qalbiga iyaku ku duubanayaan wax.
Qalbiga iyo aadaab labadaas bay lahaayeen. Qalbi soo jeeda iyo aadaab iyo ixtiraam bay ku fadhiisanayeen markay nebiga hor fadhiyaan. Salaadii maqrib fajar markuu nebigu mambarka fuula maqrib buu ka daadegay. Hadalladuu ku soo gebagabeeyena waxaa ka mid ahayd laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum, aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambayn doonta buu nebigu yidhi. Kiina xaadirka ilo joogow kiina maqan gaadhsii buu yidhi. Bal fiirso, kiina xaadirka halkaa joogow ka maqan gaadhsii. Lidaalika saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, asalaatu jaamicatun haddii ay maqlaan, maaha ereygaasi aadaan maaha. Aadaanka markii dambe siiqadda aadaanka ilaahay ummadda u furay, laakiin mar kastoo baahi diineed uu nebigu saxaabada uu raba inuu la kulmaba, waxau odhan jiray ereygaa dhahada buu odhan jiray asalaatu jaamica. Markaasaa masjidka lasoo buux dhaafin jiray. Markaa buu nebigu u yeedhay ninkii acraabigii, kaalay waryaa buu yidhi, waxaad aragtay halkan joogso ummadda u sheeg buu ka yidhi. Waa ninkii acraabigii ee dhurwaagu la hadlay. Ku salliya rasuulka. Tawajahu axbaab. Markaasuu uga warran yidhi, waxaad la kulantay u sheeg asxaabta. Xayawaan hadlay oo xaq ku hadlay yaa ka hadliyey? Yaa ka hadliyey? Allahu rabu alcaalamiin jala jalaaluh. Marka diinta qaaliya, shaygii diintaa cilaaqa la yeeshana diintu qiime u yeelaysaa. Waana waxa keliya ilaahay bini aadamka ku qiimeynaya ogow diintu. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Diintaa qiimo leh. Dhulkii bay qiimo u yeeshay, ay bay qiimo u yeeshay, shimbir bay qiimo u yeeshay, hudhud fii zamani Sulaymaan calayhi salaam. Watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Hudhud waa muhandis, dhulkuu eegaa baa la yidhi shimbirkaas, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu Nebi Sulaymaan u sheegi jiray baa la yidhi. Innanka injineeradan ceelasha carraday bartaan, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin dhirtay eegaan, dhirta iyo hawada iyo cimilada iyo ciidda waxaanay soo bartaan iyagu. Bini aadamku cilmiga uu bartaa. Limaada muxuu bini aadamku cilmiga la baranayaa? Lianna bini aadamku jahli bay la dhashaan. Ama xayawaanku baa la yidhi aqoonta way la dhashaan iyagu, ilaahay baa ku beeray aqoonta. Shimbirkaasi wuxuu yaqaanaa dhulku eegaa, halkaa biyuhu 2 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 100 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 1000 mitir bay jiraan. Dabeedna markaa buu Nebi Sulaymaan buu u sheegi jiray calayhi asalaam. Nebi Sulaymaanna markaa cafaariiddu markaa amar siin jiray, cafaariiddaa markaa biyaha markaaba soo tuuraysay. Ilaa Nebi Sulaymaan ilaahay wuxuu siiyey mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdihi, mulk cadiima oo isaga dabadii cid dambe aanan u qalmin baa ilaahay ku deeqay. Jinkaa loo sakhiray, oo hadalka shimbiraha la baray, oo dabayshaa loo sakhiray, oo buuraha loo sakhiray, oo xayawaankao dhan baa loo sakhiray. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xataa ida aatow calaa waadi annaml qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Hadalka shimbiraha la baray Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qudhaan hadlaysa dhawaaqaygii baa Nebi Sulaymaan la maqashiyuu la dhoolla caddeeyey. Marka mulkigaasi intuu leegyahay markaas Nebiga shimbiraha la hadlaayey ee qudhaantu intay leeg tahay dhawaaqeygii baa Ilaahay maqashiiye. Zamankaasuu markaa shimbirkani uu junuudda Nebi Sulaymaan buu ka mid ahaa. Meesha biyuhu ay ka dhow yihiinna uu sheegi jiray, leanna xayawaanku aqoonta way la dhashaan. Mithaal ka soo qaad shimbirku buulka yaruu shimbirku uu degan yahay, buul halkuu ka sameeyaa buulkaas? Geedka laanta ugu jilicsan buu buulku ka sameeyaa, laanta uu samaysanayo, laanta ugu jilicsan, meesha ugu jilicsan ayuu buulkiisa yuu sudhaa. Markaasuu buulku sidaas kaga ciyaaraa sidaas. Maalin annagoo meel baadiye a joogna, tuulo oo xalaqata tacliim baan geedka hoosteeda ku haysannay. Odayaal markaa reer miyaa nala soo fadhiista tacliintii. Markaasaan ku idhi, shimbirahani geedkan buulasha ay ku samaysteen meesha laanta halka jilicsan maxay ugu samaysteen, bal ii macneeya. Waxay yidhaahdeen laba shay buu uga dan leeyahay, laba shay. Marka hore waa difaac weeyaan, waa difaac. Tukaha iyo maska ayaa ka cuna maaragtaane, ukunta ayuu ka cunaa. Halkaa markaa masku ma gaadhi karo, tukuhuna halkaa kuma joogsan karo, hadduu ku joogsado uu dhacayaa markaa.